Jirtay ma jeclayn markuu imaanayay Kuala Lumpur, sababta aad xaaskaaga ay u aaday ood ugu aqbashay maxay tahay? Miga jawaab karta arrintaa?
Dayax weligay ma kirti garaynin, hadal qalada oo gaf ku ahna weligay kama sheegin. Markii laga reebay reaction sharci ah oo markaasi dhacaya hal muuqaal oo
Laakiin maxaa gabadha adna maxaa u dirtay, adiga maxaa u raaci weyse maadaama ay
Aniga ninkan waa nin walaalkee ninkan.
Boorso dhanaa u wada.
Maqlay.
Oo mataqaanaa oo 100 kiilo ah aa u wada.
May maqlay, Daahiro? Ninkan aniga wax xumaana iyo cadowtinimoa iyo wax aan u qabay ma jirin. Xaaskeyga friend close ay ahaayeen. Xumaad haddaa u qabo, xaaskeygan ka reeban lahaa, airportka maysan kusoo dhaweeyeen. Midda kale, xumaan haddaa u qabo, maysan casumin xaaskeyga, kumaysan casumin maqaayadaha, maqaayad mid ka mid a maqaayadaha waddanka Maleeshiya. Xaaskeyga uma aysan tageen maalin saddexaad oo ma aysan la qaadanin waqti haddii aan ninkan wax xumaan u qabo. Marka waxaan dalbanayaa oo codsanayaa in waxyaabaha qaarkii laga fiirsado. Ninkan waa nin walaalkee, waa nin ekiseedigaya, Allaha u naxariisto marxuumadda. Marka Daahir, insha Allah waxa ay
Okay, waxaa lagu yidhi wiilkaaga ayaa Ashraf la dhahaa, sax mise been?
Been.
Waa been, okay. Maanta markay arrintaa maqashay adna sheekada soo baxday, may caytantay, may ka aamustay, maxay samaysay gabadha qabta?
Adno ninkan intuu soo wacay ayuu si xun ula macaamilay. Waxa ay ku tiri saxaafaan wacaya ii kaadi, saxaafka Soomaali.
Codkaa gogo'ayaa, codka dhiba kaa haysta, codka dhibaa kaa haysta awow.
Aad u qabdana wax yar isticmaal. Uu ninkan wax u dhiibay. Haa dee, meel xunaa jooga, Daahir.
Haa, hadda fiican.
Ninkan inta adno ay isla wada hadleen oo ay dhaheen saxaafa waca arrinkan anaa okay. Ninkan inta adna ay isla wada hadleen oo ay ku tiri saxaafa aan waca arrinkan anaa ogaanayo, waa kugu soo warcelinaa, uu Soomaali hebelo kuwa la dhahayo u dhiibay warbixin inay soo diraan. Wuxuu wacay dad kale oo caan ah oo bara bulshada laga yaqaan oo aan caddayn karno. Uu ku yidhi arrinkan soo dhig. Soo arrinkan 100% way caddahay, dan gaara uu ka lahaa, isla markaana isaga uu ahaa ninka criticismka iyo condemnka waday. Waxa uuna ii geystay defamation aad u fara badan. Sharciga saxaafaddana aad u taqaanaya ethics-ka. Marka Daahir, insha Allah waa mahadsan tahay su-aalaha kaaga jawaabay inta aan weydiiyey sida wanaagsan oo ila macaamilay. Waxaa iga sugtaa waa cadeymihii, insha Allah, iyo ballan kale.
Caddayntii jaakada hadda u fadhiya.
Iyo ballan kale.
Daahir, waxaa Waxaa sameynaya mataqaanaa jaakada sizekeeda u dirday, size-ka muhiim ku yahay.
Haa, may waa ka sugaa warqadii kan waa hayaa.
Ana hal mid aan wataa arrinkaa ma laga yaabaa
Dokumentiga caddeynka dhan ayaa keenaya, insha Allah. Daahir, waa mahadsan tahay. Khadkana waa iga jarjarmo, waa meel culus ah joogaa. Kheyr aa idin rajeyna. Asalaamu calaykum.
Hal mar iisug numa laga yaabo qof saddexaad inuu kiiskan ku jiro oo labada nin inuu iska hor keena rabo, Daahirow.
May, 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 kuma jiro, kuma jiro, kuma jiro.
Horta bahasha hadda meel fiican soo gaartay jaa already waa la baarayaa warkaan.
No one.
Waa daara ama waa lagu tiraa ama waa laga tiraa bahashaani. Bahal meel adag laga tuuraa, ma fahmi? La isugu naxariisan in wixii ay soo gasho Qof loogu naxariisaa ama dayaxi baasha raace ama ninkaasi raace.
Yar aniga. Yaar iyo naf.
Anaana meel xun geynaa baasha, ma fahmi? Dukumentiga already hayaa.
Waa kaa, insha Allah.
Marka waxaan sugaa
Qofna innocent iyo noqaa, qofna guilty iyo noqaa. Daahir, asalaamu calaykum, wa ku salaama, kheyr aa isku ogna, walaalkay.
Ay, waxaan kaa sugaa jaakadii. Waxaan su-aasha laakiin igama jawaabin. Adna ma caytanta mise ma caytamin?
Way caytantay.
Adno mid lamida wuxuu sameeyey samaysay.
Wal ilaahow haddaan adna si xun ula fiiri, dhegeyso, no, horta fiiri.
Haddaa adiga waxay ka dhexeeyaan, adna maxaa soo gabar waaye?
Abti dhegeyso. No, abti, midaa kuu sheegaa. Hadda moogta ani nin weyn oo qaangaar ah moogta.
Asaa wacay, adna asaa wacay, isagoo awood u leh.
Stop horta markaan hadlayo stop. Fiiri, stop. Dee waa ku dhegeysanaya, dhegeyso.
Isagoo awood u leh Daahir inuu lambarkeega iyo wax walba helo, adna asaa wacay. Adna waa dumar waay aniga ii waay, anaa leeyi waay.
Su'aala ku weydiinaya, dhegeyso.
Dayax, hadal.
Fiiri, abti, su'aala ku weydiinaya, dhegeyso. Ilaahay baa ku dhaartay iyo rasuulkiis, meel baan fadhiyaa, sama ugama baxo. Indhaha hodanka Allah igrido haddaa adna wax xun aan isdhahnay. Keliya waxaan dhaha mataqaanaa, waa u sheegay, xalayaa u sheegay, fiiriya.
Dayaxoo, rasuulka laguma dhaarto, Ilaahaygaa ugu laabo.
War horta ma aamusi kartaa, please?
Ha, rasuulka laguma dhaarto.
Dhegeyso, dhegeyso, midaan kuu sheegaa, dhegeyso. Ani Ilaahay rasuulkiisa ilo weligay alla maqli jiray. Midaan kuu sheegaa ee abti, dhegeyso. Adna xalayaa wacay, waa u sheegay. Mar alaal markaan u sheegay oo xogtii oo dhan ala wadaagi, waa kugu soo celinaya tiri. Maantaa la hadlay.
Maanta markaan la hadlay, and then maxay dhahday? Aaway ninkii mataqaanaa jawaabta aan ka sugaayay already? Mataqaanaa sheekadaana ma aragtaa? Ani markaan raadinayay aan ogaanayo xaaskiisa intaana wicin ka hor, ixtiraama u haya darteed, marka hore waxaan dadka u dhow iyo faamilkooda intaan la hadla waxaan dhahay: documentiga sax miyaa? Gurigaa sax miyaa? Meeshaa sax miyaa? Xaaftaa sax miyaa? Wixii dhan sax waa markay dhahan kadib aa xaaskiisa waxaa la hadlay. Markaas waa u sheegay, all of them waa u diray. Maanta jawaabta aan ka sugaayo markaas soo kacay, jawaabtii mataqaanaan waxay tiri waxba ma hayo dhahay. Kadib mataqaanaa bahasha marka in wax ma hayada xitaa mataqaanaa hadday igu ekaan lahayd, okay, aan la moogta waa iska aamusi lahaa. Laakiin markaan soo kacay aniga oo mataqaanaa xaaskiisa intaana wicin ka hor waxaa arkay ninkii oo iceenayo. Marka asoo iceenayo arkay, mataqaanaa waa waxaan dhahay ninkaagina wuu iceenaya, mataqaanaa lacagtii ma la soo bahalgarayn karaa oo ma la soo celin karaa sheekadan, mataqaanaa si aanan usoo dhexgelin? Waxba ani kama ogiyay tiri. Aniga idin intaasaa is wareysanay wax intaas dhaafsan. Gabar mataqaanaa dumar, ani dumar ma caayo mana ceen doono. Gabar la qabo oo walaashay ah oo shal wanaag naga dhexeeya, wax walba hadday dhacaan ani waxba nama dhex marayaan. Qofkii wax dhex yaalin adiga iyada si kasta hadday usoo caytanta, ani 120 gabdhooda social media igu jirto, ayagaa iska celinayaan. Laakiin ani adee noo taalaa, ma fahanta? Ani adiga lacagtaas halkaas iska soo dhig, isku cadday ama
Hanjabaada ma fiicno, Daahir. Marka hal midaa kaa rabaa. Ninkan meesha laga raba hadduu yimid, mi maqlay, Daahir? Daahir, mi maqle?
Haye, waa ku maqlaa.
Wuxuu yidhi gabadha adnaha markaan la hadlay oo aan wada hadalnay oo ay tiri arrinkan waa soo ogaanaa, saxaafaa la hadlaa, waxaan wacay ayuu yidhi maanta.
Meesha qofaa la soo saaraa joojiya noo.
Maya, maya, adni aniga intaanan ismaqlin ka hor aa mataqaanaa waxaa weydiiyey adreeska.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, brother, aan dhamaysto, aan dhamaysto, brother Daahir. Ninkan wuxuu yidhi adna intaan la hadlay oo aan wada hadalnay oo aan ka tagay ayaan maanta intaan soo kacay aan weydiiyey. Adna marka uu la hadlay hal saac kadib Soomaali Hebelo Star uu u dhiibay qoraal uu soo dhigay. Marka xilliga uu adna la hadlay kulli taleefanka ku jiraan,
Black Mamba soo qabta, Black Mamba soo qabta.
Xilliga Somali Star uu soo saarayna way ku jirtaa. Khaladka ugu weyn waa kaa kala hadalkiisaaba waxaa keenaya.
Horta wax qalada ma jiraan. Marka hore waxbaa la kala tagay, wax qalada meesha ma jiraan, laakiin dadka aan weydiiyey waa your own family, fiir, one of your family baan weydiiyey, waxaan dhahay
Inta Adna intaadan kusoo noqon Somali Star wax muu dhiibtay, Dayax? Adna intaadan kusoo noqon.
Somali Star inuu qofka adiga, qofka aniga weydiinayo oo mataqaanaa aan information kordhan u sheegay oo familkaaga ka tirsan inuu Somali Star u sheegi karo, maanaa og? Ma ogi, I don't know.
Okay, Daar, waa mahadsantahay. Intaan ka badan ninkaan lama doodi karo. Insha Allah waxaa noo ballana.
Lama doodi kartid, wax cad keen.
Waxay Adna u caytamayso inuu heli karto inay garbaxdo, maxay u caytamay gabadhiisa?
Adno wuxuu uu sameeyey mid la miday sameysay markii horena gef xunuu u geystay marka ugu horeysa uu la hadlaayey.
Gefka sheeg, gefka sheeg.
Waxaan rajeynayaa inuu u duuban yahay. Hadduu haayo hadalkay ku wada hadleen isaga iyo Adno, ha keena hadduusan gef ahayn. Kow, midda labaad, Adno inta ay aniga ila soo hadlaysay oo ay leedahay saxaafow arrinkaana la sheegay Somali Star inuu soo dhigay uusan jawaab sugin. Labo,
Fiiri, gafka aan adna u geystay adaa qabo, xaajigeeda ee sheeg gafkaasoo u geysta dheh.
Okay, meesha Okay, bas hal su'aal aan ku weydiinaya.
Inta ka cadday sheeg.
Hadda halkan iiga jawaabtid, caawa mag aan inta ku bixinaa, dembiga anaa qiranaayo, wax walbo lagu xukumana waa samaynaya. Meesha aan maanta kugu soo caayay, meesha aan maanta kugu soo caayay aniga keen bes hadda sooma taalo.
Saaka subaxnimo ciwaankaaga kala hala fiiriyo.
Okay, Ken.
Saaka subaxnimo waaye, subaxnimo markay anaga noo tahay.
Daahir. Daahir, Daahir, meesha si fiican u dhageyso. Ninkan gafafkiisa intaa la joogtid way badan tahay. Meesha aan ku soo caayay hadda ha keeno, isla haddaan aniga gilti qirana oo aan magdhow bixinaa, Daahir.
Abuu, waxaa la yidhi mataqaanaa
Hadda ha keeno meesha ku caayay. Haddii kale ninkan Daahiro wuxuu wadaa gardaro gar.
Dee hasii doodina, hadalka gar u yeela, halkaas ku jir. Saa u hadlo.
Haye. Haye.
Okay, waxaa la yidhi fulay xantiis ma moogo. Maalin kasta markaan dhaho Daahir Cali Sow iluu la'yahay, iluu la'yahay, iluu la'yahay, iluu la'yahay, markaan dhaho oo anigii Daahir Cali Sow markaan isdagaalno, haddana aniga mataqaanaa yacni qof kale Daahir Cali Sow markaan isdagaalno, markuu yidhaha Daahir Cali Sow iluu la'yahay, Daahir Cali Sow in asaga la haysta asagoo aan magaciisa la sheegin oo ogyahay, ma fahantay? Anoo mataqaanaa xaaskaaga inta wacay kaaga dacwooday oo mataqaanaa maxaa la ii sheeg social media bahaladii lasoo dhigay, maxaa adiga sababay inaa mataqaanaa wax aniga mataqaanaa i bahalgarayn karo, aniga la igu aflagaadeyn karo oo maxaa la ii sheeg aa bahalgaraynaysid? Sababta mataqaanaa social media usoo dhigto maxaa kusoo caaytanta horta? Yaa caynaysa? Yaa la dagaalamaysa? Cidda kale oo aa la dagaalamaysa sheeg. Koox baa la dagaalamaysa.
Okay, Daahir, jawaabtaas ma ku qanacsan tahay adoo anshax saxaafadda wax ka yaqaan?
Maya, adi horta bal hadal ba, adigu waxba ku weydiiye.
Okay, ninkan waxaan ka rabaa, wuxuu yidhi haddeer wuu i caayiyuu yidhi. Markaan su-aasha cayda weydiiyeyna wuxuu yidhi Daahir inuu
Inaadeer maxaa u tiri aniga dumarka dumarkay la sheekaystaan? Yaa ku dhaga hadlaysa? Sheeg.
Ama taas waxay ahayd waa dhegeysta.
Walaal, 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 adiga yaa waa ninkii la hadlay?
Gurceel waa Gurceel.
Okay, taliya Gurceel, waa kuu taaganahay, laakiin waxaan rajeynayaa markuu judge-ka joogo inaadan soo dhexgalin oo aan nidaamka nala dhoorto. Waa mahadsantahay, Gurceel. Adiga waa yahay Queen Sosoy, walaashay iikaadi. Daahir Calasow ninkan waa i caayuu yidhi. Markii su-aasha caayada aan weydiin, wuxuu yidhi hebelo il buu leeyahay, hebelo il buu leeyahay. Qofkaas inuu warka ku socdo wuu dareema. Soo ninkan meel kaluu ka kulal yahay. Jawaabtuu bixiyena waxaa laga rabaa inay maxkamadda ay tiraahdo jawaabtan waa qaladee, meesha aad ku uu kugu caayay ninkan ken sida sharciga, Daahir.
Waxaan dhegeysta gacanta adoo dhahayso naagaha naagahay la hadlaan, ani naagaha lama hadlo. Markay ragga soo gaarto ninka adoo kaa hadlay hadalka sacay maamiya.
Naagahaas waa gabdho badan oo adna maanta iyo aniga na soo caayay oo aan ku idhi aniga dumarka lama sheekaysto. Dayaxdal nuush ma dumara?
Su'aala ku weydiinaya.
Midda kale.
Hadda su'aala ku weydiinaya right now, su'aalaan ku weydiinaya.
Caayda uu sheegayo matana, Daahiro?
Adiga su'aala ku weydiinaya, su'aasha ka jawaab.
Hay, bal horta ma wixii in la xaliyaa la rabaa, ogta adiga.
May, one second, one second, hal mar fiiri. Saxaab, su'aala ku weydiinaya.
Maxkamadda go'aan ka soo wixii cadeyma liidiina diyaar waa mar dana
Su'aala ku weydiinaya, dood ma ahna, su'aasha ku weydiinaya bis ka jawaab.
Hay, soco. Hay, su-aashaada wado, aan ogaanay waxay tahay.
Waa wacay. May, waxaan dhihi rabay keliya xaaskaaga inay aniga i cayso miyay ku saxanta mise ku qaldan tahay? Wuxuu dhahaan arki lahaa, laakiin wuu cararaada.
Ma inay gabar oo dadka cayso kuma ooybo, inay ku cayso maba ahaba. Maxaa isku keenaya adiga iyo gabadha? Adiga gabadha maxaa isku keeni karaba?
Maya, adna way joogtaa.
Wallahi waxaa la yaabaa dood raqiis.
Hoosaad joogtaa, soo qabsa koray mow. Adna gabar fiicanaad tahay oo si fiican ku joogto social media, inaa nin fanaana la caytanto ama cayso oo ninka haysastaan.